Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay makarooni. Makaroonigaasoo ahaa makarooni oo saacatul afur camal la sameynayay, soo aana ka mid noqon doono insha Allah waxyaabaha afurka marka hore aan soo dhigi doono, maadaama aan waqti badan la haysan. Sidaana kusoo baxay aa ujeedaan insha Allah. See loo hirgeliyey waaye? Maxaase laga hirgeliyey? Waxaan ka hirgeliyey waa tanaa yaanyo. Waxaan soo qaatay beyste. Beyste waa reexaan iyo isku shiidan tuun iyo farmaajo iyo saliid olive oil, barbarooni, basal baar, basal caadi ah, cream cheese ama creme fraiche, qofba soo u yaqaano, saliid iyo cusbo iyo baastada lumakoniga insha Allah oo dib aad ka arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaa hadda kaloo marka sii diyaarsaday insha Allah ood kor uga jeedaan, yacni digsigii baastada oo biyaha dabka iila saaran yahay iyo digsigan sugada karin lahay biidni Illaahi. Waxaan soo qaadan digsi, waxaan ku shubay, maxay ahayd ole, saliid. Markaan saliidda ku shubay digsiga, waxaan ku daraynaa labadii basal, basal baartii iyo basasha caadiga ahayd iyo barbaroonigii. Intaas markaan ku wada darno, waxaan sameynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo waa la qasayaa. Markaan qasno, wax yar aan dabooli doonaa si aan intaas isugu hurino, ay wax yar isugu huraan insha Allah. Okay, waa kana. Wax yar kadib aan kusoo noqonay, adoo qadar 2 daqiiqa camal ah oo basasha soo caraftay iyo barbaroonigii waa qasaynaa hadeertaaniito. Waxaan ku daraynaa hadeertaa markaaniito, maxay ahayd ole, bestigii, qaadadii oo ahayd, maxay ahayd ole, reexaanta iyo tuunta iyo farmaajada iyo oliveta iyo saliidda olivadii isku shiidneed oo keligoodba baastada lagu cuno. Anigu waa jeclahay sometimes inaan suugada ku darsado, ay dhadhanka suugadu ay yeelato, suugadu best camal ay noqoto, laakiin haddana aragu aanu cagaar noqonin. Waa jeclahay insha Allah. Marka waa ku daray, iyo xataa markaan ka wahsada, xataa hadda cusbaan ku daroyaa, iyo markaan ka wahsada xataa inaan tuunta shiido ama aan tuma reexaanta oo kaleeto, jaamida diyaarkaan iska soo qabsadaa. Macnaha waxa waa kari, waxaa haysa waa hays dhibin, hays wareerin, maadaama waxay isku mid un yihiin. Jaamid diyaarsanaa kuu taalo, inaa mid kala tunta xataa wax muhiima ma aha, ama xigmadba xataa kuma jirto, waxayna isku mid yihiin, isku production yihiin bas. Marka waa kana. Hadda waxaan ku daraynaa yaanyadeenii basaatada ahayd oo shiidneed, oo yaanyo iska karsan ba ahaba, maxay tolo oo hadda waqti badan iyo wax badan rabin. Waa ku qasaynaa. Hadda meeshan waxaan ku darnay laba basal oo kale nooca, basasha cagaarta ah iyo basasha caadiga cadaanka ah iyo barbarooni. Waxaan ku darnay tuuntii iyo olivetii iyo isku shiidnaa, maxay tole, iyo barmijaanadii iyo saliidii olivadii ahayd. Waxaan ku darnay yaanyadii, cusbaan ku darnay dhag. Intaasay tadartaan dabka waa u dabooleynaa, waa u gaabinayaa dabka, waana isaga tegaya insha Allah. Waa kana. Marka hadeertaaneta waxaan sameynayaa baastadii oo biyaheed ii karkareen, waxaan ku darayaa cusbo. Waxa ila joogto maanta ii caawinaysa gabaran eedow ahay, Maqsuud Xaaji Faafaale, kheyr badan Allaha siiyo. Marka waa kana. Hadda waxaan ku darnay lumakoonigii aan ku daray. Lumakoonigii markaan ku daray, waxaan sameynayaa insha Allah hadeertaaneta waa qasaynaa. Waxaan karinaynaa wax aan badnayn. Adigu markaanito waxaa ku qoran ayada 11 daqiiqa in la kariyo, laakiin aniga 11-ka daqiiqa ma karin doono. Waa kana. Hadda kan meeshaan waxaa noo yaala mozzarelladii iyo waxaa noo yaalaan fresh, waxaan dhahaa fresh cream, creme fraiche ama maxay ahayd toole, cheese, cream cheesekii. Waa kana. Markaan kusoo noqonay, maxay toole, suugadeenii weli yacni kuma faraxsani, maxay ahayd toole, baseelkeeda xagga yaanyada ah. Marka xoogaa yaro biyo iyo yaanyaha isugu daraya, waan baakadii kusoo dhaqdhaqay iyo weelkii, maxay tahay, baaquliga iigu jirtay, anoo ayagana dhaarinaya, welina raba inay biyo iigu bislaato ee yeelato. 10 daqiiqa kalaan ka tegaya. Hadda hawsheeda kalaan qabsanaya. Waxaan u imid baastadeydii aan u imaaday. Baastada markaan imaad, waa arkay qaabka ay tahay, waa soo miiraya insha Allah. Markaan soo miiro baastadii, waxaan sameynaynaa hadeertaaneed waxaan soo qaatay duugan oo aan ka sameynay, maxay ahayd tole, burka oo qamadiga camal ah iyo subag caadi ah oo temperatuurka guriga ah oo caadi, margarine caadi oo caadi ah iyo cusbo yar iyo wax miisoo sokoroo been ah. Waxaan soo qaatay geedkaan ujeedaan oo silicone ah, caag ah. Talaagadan kasoo bixiyey burka.
Maxaa yeele maadaama wada subag yahay, ma raba inuu dhalaalo. Saas darteed talaagadan ku hayay. Hadda waa fidinaya insha Allah. Wuu adag yahay, aada u adag yahay, maxaa yeele talaagadu wuu adkeynay, aada u adkeynay. In la barbaryuu rabaa. Bis markaan fidiyo waxaan sameyn doonaa insha Allah cabirka oo salka, maxay toole, caaga aan ku sameyn doono cabirkiisa aan ka dhigi doonaa insha Allah. Intii asaga un ku filan oo gudaha dhexdiisa ku filan aan ka dhigi doonaa. Waa in aada loo barbaryo. Hadda soo qaadana ku xisaa, yani waxaan ku cabiri doonaa meeshii, yani intuu la ekaanayso aan ku fiirinaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaa baasha lagu jaro xoogaa yar, in wax yar asaga banaan ka baxsan aan wareega ugu jari doono haddii Alla idmo. Sababtuna waxay tahay si uu ila ekaado gudaha oo aan hadhowta iga yaraanin. Haddaa asaga ku cabirta hadhow guduhu ku dhacaya. Marka wax yar isku day inaad geesaha meel un saa'id ka raaciso, xeero saa'id ah, si uu hadhowti perfect kuugu noqdo. Maxaan yacni aan u leeyahay alaabtan afurkay kama tahay? Waxaa waye hadda anaga Yurub markaan joogno waxaan soomaynaa yani intaasoo saacadood, dhowr laa saacadood, 21 saacadood. Alloora 21 saacadood soonka aan soomanahay, haddaan buskud iyo bur shiilan lasoo dhigo ee qofki intuu cunaan ku dhahay uu maxay ahayd 2 saac kadib ama 3 saac kadib haddana saxuur tahay, qofki kama degaysa cuntadaasi, cunto kalena hadhow ma cuni karo. Alloora marka inaan marka soo saaro miiska xataa wax kaloo fudud oo baasta ah ama sheena ah ama uun si kale u sameeyo oo qofku markaas uu baahan yahay, wuxuu cuni karo ha cuno, yani hadhow hadduu cuni waayna laa ba'sa. Waa kana wixii iisoo haray marka iskaartooyinkii dhan markaas soo wada sameeyey. Wixii iisoo haray iskaartooyinka xarka xarkaan ka dhiganaya. Wax la tuuraya haba yaraatee ma jiraan oo cajiin ah walaa shay midna. Marka ujeedadeeda waxay tahay in saacadda miiska cashada lasoo dhigo, yani afurka lasoo dhigo cuno. Waa kanaa marka maxay tole baastadaan soo qaadanay, ujeedin suugadii aan ku daraynaa. Suugadii intii ku filnaa ku daraysaa oo ay ku noqonayso maxay ahayd, maasha Allah, nimco oo aada u qoynaysa. Kadib waxaan soo qaatay cream freshki. Cream freshki hadda waxaan saarayaa qaado weyn, waa ku qasayaa asagana si uu u noqdo dhiidhiin, uu dhiidhiin uga dhigo. Yacni tan oo kaleeto le wax badan kama cunaysid, maaha inaa yani cunaysid adiga maxay tole rubac ama nus kiilo kasii yar, laba qaada saddex qaadaa ka cunaysa adiga. Qof maanta dhan soomanayo, marka qofku sooman yahay maanta dhan, waqti dheerna soomanayo, saacadda afurka qofka cuntada ugu soo horeysa uu jecel yahay. Cuntada uga soo horeysay haddaad ka dhigto sambuus saliid leh ama bur lasoo shiilay ama bijiyo basbaas laha ka dhigto, qofkaas hadhow cunto dambe kuma noqon karo. Berrina 20-ka saacadood sida wuxuu ku soomayaa, calool xanuun iyo qushaashna waa ku dhacaya. Laakiin marka hore qofku xabad sambuus hadduu rabo ha cuno ama xabad timira, laakiin laazim waa inuu wax cun miiska saaran yihiin oo hadduu xataa cashayn waaye kaga kaaftoomo. Marka waa ra'yiga kheyrta waa insha Allah, kuma qasbanidin, qofna kuma qasbana, waa si aan ila tahay maadaama waan iskana cunto jeclahay, raalli ahaada adinkaas. Calaa kulli xaal saana hadda ugu soo shubaya. Intaan qofka la siiya hadda cunto weyn oo maanta oo la dhaho feed uu ka qaadayaana ma aha, waa cunto yaroo nafaqo leh oo ayada dhanba jirkiisii maanta dhan soo maray soo celinaysa. Yacni markii maxaa yeele meesha buraa ku jiro, waxaa ku jiro jiistia ku jirto, maasha Allah. Qof kaloorida markaan camal waa u baahan yahay, xataa kaloorka u baahan yahay. Marka waa ra'yigayga insha Allah raxmaan. Saasaan waxaan ku sameynaa hadda markaan bubuuxiyo geedaan ku shubo inaan maxay tole iskaartooyinkii aan jarjaray aan dusha kaga saarsaaro sida korstaatada camal. Muhiim ah inay safsaf tahay, inay qurux tahay. Hadhowti markuu galo foornada uu soo fuuro wuu isku yaacayaa. Marka yacni wax macno ah hasiin, hana ku mashquulin haddaa xataa ku kor hoosha iyo haddaad diilmo diilimo u saartay. Muhiimaddu waxay tahay meesha wax ka qari. Waxaan samayn karaa xataa inaan farmaaj, maxaa dhahaa, mozzarellada aan hoosta ku shubo, laakiin muhiim uma arko. Sababta waxay tahay waxaan muhiim ugu arkin gudaha suugadii iyo cream freshka ka badan. Waa tanaa marka maxay tahay mozzarelladii oo aan soo jarjaran soo hoolay, ayadii marka dusha kasoo saarayaa. Sidaasaan kusoo wadayaa ilaa aan kasoo dhameeyo insha Allah. Waxaan isku soo noqon doonaa markaan soo dhameeyo. Waa kana, waa soo dhameeyey. Hadda waxaan ku darayaa qaar kamid ah wax yaroo basbaas oo been ah aan dusha kaga firfirdhin doonaa insha Allah. Yani raalli ahaada hadalka idinku badiyey, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo aniga fikirkayga oo aadan ku qasbanay inaad qaadataanna. Laakiin aniga sababta aan u alifay iyo sababta aan u eri, yani afurka waa in cunta gees ka saaran tahay.
Bas un baan macnaynay haddii Ilaah yidhaahdo. 25 daqiiqo kadib aan ku dhahay, kor iyo hoos foorna ah, yacni 250 centigrade ah ama 350 Fahrenheit ah saa rabto, saanuu kusoo baxay. Maasha Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay. Afurka waxaan ku dhahay kaalin wuxuu ka qaadanaya cajiib ah. Maxaan soo saartay? Waxa ani aan jeclahay sauce. Hilib kuma darin, toona kuma darin, waxna kuma darin. Waa un intaas keliya waxa aan soo sameeyey. Maxay tolo sauceka ani aan jeclahay oo yogurt sauceka ah aan soo saartay oo qabow. Aloora marka aan fiirino marka waa kanahay hadirtaan saanu noqday, aa ujeedaan ishaa macalin ah, dhexda dhiin dhiin, kaale iska araga oo maasha Allah eh. Yani waxa aa cunaysid adile, yani qofka dhadhamiye la sheegi karo, qof bini aadan ah oo sheegi karaa ma jiro. Maasha Allah, maasha Allah, waa nimca Ilaahay. Che bontà, che bontà ilen Talyaaniga. Yani maxaa ku nimca ah? Ilaa wadaa nimcadaana siiya, noo saa-idi inta aan heli karina sii yaa Rabbi. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.